Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii si adag arrintaas isugu taagay. Saaxiibkay Cabdisalaan oo meesha ka hadlay wuxuu yidhi hadduu ka shakisan yahay haddaysan dhab ka ahayn, waxaan markhaati ka kacayaa oon hortiinna ka sheegayaa madaxweynaha inay dhab ka tahay doorasho qof iyo cod ah.
In laga guuro doorasho dadban, laga guuro qabiil, loo guuro xisbi iyo mabaadi, waa wax aad qaali u ah.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay xafladda daahfurka urur siyaasadeedka Karaama oo ah mid u taagan cadaaladda, wadajirka, isku tashiga iyo isla xisaabtan. Xafladda daahfurka ururka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin, xildhibaano ka socday labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, haweenka Soomaaliyeed, dhalinyaro, aqoon-yahano iyo bulshada qeybaheeda kala duwan iyo culamaa udiin. Abukaata Saciide Maxamed Xaashi oo ah guddoomiyaha haweenka ee ururka ayaa ugu horeyn soo dhaweysa dhammaan mas'uuliyiinta ee xubnaha kasoo qaybgalay daahfurka, iyada oo sharaxda muhiimadda uu taagan yahay ururka.
Waxaan idin leeyahay waad ku mahadsan tihiin sida qiimaha leh oo aad noo ajiibteen inaad ka soo qayb gashaan xafladda daahfurka urur siyaasadeedka Karaama. Mahadcelintaas kadib waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada mar kale xafladdeenna, xafladda urur siyaasadeedka Karaama iyo xafladda daahfurka ururka iyo ololaha ururka weeyaan oo isku darsan. Maxaa marka Karaama muxuu yahay ayaa dadku ay isweydiinayaan. Dabcan qof walba wuxuu haystaa leafletki ama brochure ama magaca rabtiin dhaha. Dabcan inta waxyaabihii oo ugu waaweyn maxay ahayto Karaama fahamkiisa guud waad ka helaysaan halkaas, qof walba wuu haystaan rajeynaya. Waxaan kaloo haysanaa Facebook iyo social media ayaan active ka nahay, waa wixii faahfaahin dheeriya halkaas waa lagala socon karaa. Ururka Karaama marka waa urur siyaasi ah lehna aragti ummadeed oo kana shaqeeya, wuxuuna diyaar u yahay inuu ka shaqeeyo cadaaladda, dib u soo celinta karaamada qofka Soomaaliga ah, midnimada iyo horumarinta ummadda Soomaaliyeed. Ururku waa urur siyaasadeed oo ay leeyihiin dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, hadday yihiin rag, hadday yihiin haween, hadday yihiin qabiil kasta iyo qoys walba iyo lahjad kasta oo ay ku hadlayaan. Waa urur Soomaaliyeed kana yimid bulshada dhexdeeda. Sida uu waryuhu idiin sheegay, ururkan wuxuu ka yimid bulshada Soomaaliyeed, macallimiintii, hogaamiyeyaashii, dadkii bulshadan soo samata bixiyey 35-tii sano ee aan soo dhaafnay.
Intaasi kadib waxaa munaasabadda khudbado ka jeediyey aqoon-yahano, nabadoonadii kasoo qaybgalay iyo qaar ka mid ah xubno ka socday ururada kale ee siyaasadeed, iyaga oo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin soona dhaweynayaan ka qaybgalka xafladda furitaanka urur siyaasadeedka Karaama, tanina ay bilaaw u tahay horumarka bulshada Soomaaliyeed.
Sidaan wada ognahayba, dalkeena Soomaaliyeed wuxuu ka kooban yahay 70% waa dhalinyaro. Fursadaha ugu yarna waxaa hela waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Caqabadaha ugu badanna ayagaa la kulma. Waxaa lala daalaa dhacayay muddadii burburku jiray. Waxaa ugu badnaa waxay ahaayeen ee lumay, ee doorkooda burburay, ee waxbarashada waayey, ee maandooriyaha bartay, ee tahriibayey, ee badaha ku dhimanayay. Waxaa ugu badnaa waxay ahaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed.
Xisbigan inay dad firfircoon oo active ah ay mas'uuliyiin ka yihiin waxaan ku garan in dhowr jiho oo kala duwan ay ila soo xiriirtay oyna leedahay barnaamijkaas ka soo qaybgala. Waxaa kale oon ku garan dad wax fahansan inay aasaaseen, inay Saciide Maxamed Xaashi ay u dhiibeen saaxiibtay qaybta haweenka. Aad ayaan ugu faraxsanahay.
Waan leeyahay hambalyo ayaan leeyahay Karaama, ururkan, urur siyaasadeedkan cusub hambalyo ayaan leeyahay, hambalyo aad iyo aadna waan u soo dhaweynaynaa, 100% ayaan soo dhaweynaynaa. Waxaan ku faraxsannahay in laga baxay hanaankii 4.5-kii iyo ree hebel in laga baxay oo loo dhaqaaqay dhinacii yaa Soomaali ah.
Yaa midnimo raba? Yaa Soomaali ah? Yaa midnimo raba? Yaa Waddani ah? Yaa waxtar ah?
Waa u hambalyeynayaa sida sharafta leh oo loo soo agaasimay madaxdii ka soo shaqaysay ururkan. Anigu waxaan ahay Abwaan Qamaan Cabdiwaaxid, waxay la socdaa fanaaniin. Waxaanu nahay kaalinta suugaanta fanaaniintii iyo abwaanadii ka qayb qaadan lahayd ururka Karaamo. Waxaan ugu hambalyeynayaa taageerayaasha ururka Karaamo inaan u soo samaynay hees cusub oo aanu daawaha ka soo qaadnay oo aanu halkan idinka shidi doono. Aana filayo in aad aada u xiisayn doontaan, moobilada iyo baabuurtana ka shidan doontaan. Waa mahadsantihiin.
Markii la fisiro Karaama, magaca Soomaali yacni khayma weyn ku fadhiyaa marka Karaama la yidhaahdo. Marka waxaan rajaynaa in magacan Karaama in yacni kor waaba uu kacaye, kor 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 Allah geeyo, kor Allah geeyo. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaa dhibaatada Soomaaliya qabto. Dhibaato badan baa jirta Soomaaliya, yacni waxaa ugu daran 4.5 aa ugu daran. Yacni dhibaatada jirta kaasaa ugu weyn, kaasaa ugu weyn. Marka dhibaatadaas inaan ka baxno.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin sharaf leh, waa maalin qadarin leh, waa maalin mudan, waa maalintii lagu dhawaaqay xisbiga daahilfurka Karaama.
Runtii waa urur aan si fiican u aqaano, aan gudihiisa aad u aqaano, si fiicanna aan u wada shaqaynay, waxa ay gudaan iyo waxa ay galaan aan si fiican u aqaano. Marka waxaan dhihi lahaa waa insha Allahu tacaala maalintaa waa maalin weyn ay idiin tahay, ummadda Soomaaliyeedna u tahay, ururada siyaasadeedna ay u tahay.
Waxaa maanta farxad weyn inoo ah dhammaanteen innaga oo Soomaali ah oo taqriiban 50 sano aan arag ururo siyaasadeed ama axsaab ama waxa la yidhaahdo doorasho, inaan maanta isugu nimaadno yagleel ururo siyaasadeed oo axsaab ah waa wax aad loogu farxi karo. Ilaahayna ha inoo dhammaystiro. Waxaan rabaa hal fariin inaan la wadaago bulshada Soomaaliyeed. Waxa maanta aan samaynayna ama ururadu ama axsaabtu ay samaynayso waa isbeddel. Isbeddelku waxa aan waa wax la yaqaano oo laga guuro oo loo guuro waxaan la aqoonin. Waa meesha Ilaahi subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ku leeyahay: "In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim." Isbeddelka marka aad u dhib badan yahay. Wax la yaqaanaa laga guurayaa, wax aan la aqoonin baa loo guurayaa.
Sidoo kale xildhibaanadii kasoo qaybgalay daahfurka ururka ayaa iyagana tilmaamay in la gaaray xilligii codkooda ay ku ciilbixi lahaayeen bulshada Soomaaliyeed, dalkuna uu ka gudbay doorasho dadban.
Marka doorasho dadban meel kuma laha dowladnimada casriga ah. Dowlad qabiil lagu dhisayna caalamka si loogu sharxa lama yaqaan. In laga guuro doorasho dadban, laga guuro qabiil, loo guuro xisbi iyo mabaadi waa wax aad qaali u ah. Waa maqlayna ururo isdiiwaangeliyey, laakiin urur isdiiwaangelintiisii ama bandhigiisii kambeyn ka dhex sameeya kuna dhiirada inuu yidhaahdo doorashaan galaynaa oo cod one man one vote aan galaynaa, weliba tira intaas leegaan diiwaangelinaynaa, waa wax aad loogu farxo.
Inaan u hambalyeeyo urur siyaasadeedkan Karaama, isla markaasna aan u rajeeyo guul iyo horumar.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii si adag arrintaas isugu taagay. Saaxiibkay Cabdisalaan oo meesha ka hadlay wuxuu yidhi hadduu ka shakisan yahay haddaysan dhab ka ahayn, waxaan markhaati ka kacayaa oon hortiinna ka sheegayaa madaxweynaha inay dhab ka tahay doorasho qof iyo cod ah. Dhab ayay ka tahay xaqiiqatan, intaasaan annagu xoogaal u nahay. Dhab ayay ka tahay, habeen iyo maalin ayuu runtii u taagan yahay, dhiiggiisa iyo dhuuxiisa ayay ku jirtaa. Laakiin shacbiga Soomaaliyeed ay ku xihan tahay inay la qaataan, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay ku xihan tahay inay la qaataan, in loo istaago oo himiladaas dalka iyo dalka dadka Soomaaliyeed maanta meesha ay ku soo hirin lahaayeen ah inaan maanta annaguna aan la qaadanno.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha ku-meel gaarka urur siyaasadeedka Karaama, Khaliif Cabdikariin Maxamed, ayaa sheegay in 16-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo gobolada dalka ay ku leeyihiin guddiyo doorasho.
Wuxuu sidoo kale sheegay in dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay ku soo dhaweynayaan ururkani.
Dulmiga waan la dagaalaynaa, qabyaaladda waan la dagaalaynaa, corruptionka waan la dagaalaynaa, wax kasto akhlaaqiyaadka iyo bini'aadamada ku xun oo dhan inaga ma soo dhowaynin. Laakiin inkastoo wanaagsan ummaddan horumarkeed iyo nabadgelyadeeda iyo sinaanteeda rabta waan soo dhowaynaynaa. Gobol kuma koobna, degmo kuma koobna, qabiil kuma koobna. Doorashadan hadda lagu baaqay golaha deegaanka ugu horreysa. Bini'aadanka waxaa la rabaa sidiisii marka hore horta isagu wuxuu yahay inuu istijaabiyo. Nin baa la yidhi hadda kahor laba gooldaad kulli tihiin afamay ma taqaanaane, ciid baa la imaaday, ciidda waa la dheelaa moogta. Markay imaadeen meeshii waxa ciyaaray waayeen. Markaasuu see la yeelayaa? Ciidda korkaagay ku jirtaa, war korkaagay ka jirtaa, meel bannaan istaag aan bilowno, dadku dhan way soo ururayaan. Nin walooba awoodda iyo cadaaladda raadinteeda hebel iyo hebel Cali Cusmaan ha ka sugina, adig korkaaday ku jirtaa, codkaaga tijaabi, qofkii ku maamul lahaadi dooro.